Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka degdega maantidahayno. Laacabka naadiga Liverpool ayaa shil gaari ku geeriyooday cagayo dalka Spanishka, meel u dhaceysa cadka labada jal ee Portugiiska iyo Spanishka. Laacabkan Diogo Jota ayaa mid ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana 28 jir u dhashay dalka Portugiiska, waxaana gaariga kula geeriyooday walaalkiisa ka yar ee Andre Silva, oo sidoo kaleeti ahna ciyaartoy laacab u ciyaara naadiga heerka labaad ee dalka Portugiiska. Waxaad moodaa in arrintan ay tahay mid runtii xaqiiqa oo sidoo kaleetay ku dhawaaqeen naadiga Liverpool geerida ciyaaryahan Diogo Jota. Waxaa sidoo kaleetay arrintan ka hadlay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Klopp, oo sheegay in ciyaaryahanku yahay ciyaaryahan runtii muhiima, aada u wanaagsan dabad ahaan iyo si walba ay noqotay, waana laacib Klopp uu keenay naadiga Liverpool isagoo ciyaaryahanka hore naadiga Wolverhampton. Waxaa soo kaleeta arrintaani ka hadlay laacibka naadiga Al Nasr ahna xulka qaranka Portugiiska.